Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabteyda qaaliga. Asxaabteena qaaliga, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan khayr iyo farxad lasoo dhawaadahe. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga. Soo dhawaada, soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Waxaan idiin wadaa dhiirigelin kale, dhiirigelin kheyr qabto, maasha Allah. Soo dhawaada. Dadka meeshaan fadhiya waa badan yihiin, inta jecel in lala soo taliyo waa badan yihiin, dadka talooyinka raadiyo oo waxa dabiiciga raadiyo waa badan yihiin. Allah barakeeyo. Qof walba wuxuu raadinayo oo kheyra Allaha siiyo. Noloshu waa camiran tahee, caafimaad Allaha keeno, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada, welcome. Walaalaha daneeya programkan ama dhagaysan doono ama meesha ku xiran ee i weydiistay, dhammaantiin waa idi salaamaa. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Arrinka loo yaqaano lafa xanuun dad badanaa ka sheeganooyo. Lafa xanuunka dad badanaa ka sheeganooyo, qaabab kala duwanayna dadka uga sheeganooyaan lafa xanuunka. Marka caafimaad Allaha keeno, caafimaad dhiiggii dhimirka raaco Allaha keeno. Soo dhawaada. Okay, arrinka ugu badanoo horta lafaha laga sheegto waa garaac. Wax keena lama yaqaano, in laysbaaro waa fiican tahay. Horaa waxaa loo yiri hubsiina halaa la siistaa. Okay, waxaa dhici karta lafaha inuu qabow galay meeshaa ku nooshahay, aniga ma aqaano. Waayo anigu dadka aan la hadlaayo, la talinayo, inta badan hadday fadhiyaan channelka oo kale ama su-aal kooban ay weydiiyaan, ani ma garanayo waddankay ku nool yihiin, dadkuna sheegi maayaan. Waa aragteen inaan ku daala: magaciina sheega, da'diina sheega, waddankaa joogtiin sheega, cilladda aa ka tabanaysiin caafimaadkana faahfaahiya. Abadan waa diideen. Lafaha ay xanuunaa, maxaan sameeyaa? Maamuwaana, lafaha ay xanuunaa, 3 sano lafaha ay xanuunaya, maxaan sameeyaa? Qofka lafaha xanuunaya ma waayeelaa oo ma da'dibaa? Qofka lafaha xanuunaya ma qof hormoonka isdardaraya? Waad ogtihiin dumarka oo kale, hormoonku markuu isdardaro ama menopause la galo, lafaha burburaa la yidhaha dumarka, ama lafaha noqdo fragile ama khafiif noqdo. Ma jugaa kaaga dhacday? Ma jabniinaa kugu dhacay? Ma ka alla magana TB-da lafaha kugu dhacay? Ma arthritis qabtaa? Ma osteoporosis qabtaa? Ma ciladaha kale ee lafaha iyo murqaha ku dhacaa qabtaa? Bal waxa adiga qabta sheege. Weligaa Allaha wax kugu dhacay? Ilaa maa meel kasoo dhacdid, geed kasoo dhacdid, daashka intaa fuusha maa kasoo dhacdid, maanaa og, baaskiil muu kula dhaco? Bal wixii kugu dhacay sheeg. Haddayna waxba kugu dhicin, kaba dheerdheer maa gasho jirta? Sheeg. Cayil badan maa ku saaran? Sheeg. Caata maa ku saaran? Uur maa leedahay? Dilan fara badan maa kugu dhacay? I don't know. Fadhigaaga maa badan? Inta badan guri maa ku jirtaa iyo meel xiran? Marka ani hadalkaaga dhagaysto, waxbaa ii soo baxaya. Maybe inay fitamiinaadka qaar kaa dhiman yihiin, macquul nafaqadaada inay ay maarata si tahay, inkastoo taas la qiyaasi karin oo Ilaahay ka sokow adigu uun aad og tahay. Marka qofka aad wax weydiinaysa su-aal, wixii lagugu dhaama ha lagugu kaalmeeyee, Allaha noo kaalmeeye, bal wax ii sheega. Marka hadda iyo dan isbaara. Waxaan sheegahay kale ma aqaana, mogtahay. Dhakhtar raadsada. Kow, horta Qur-aanka Ilaahay isku akhriya. Labo, dhakhtar raadsada. Saddex, dhakhtarka naftirkiisa uu sheeg sidai akhbaartaadu tahay. Haddaa dhakhtarka intaa u tagti tiraa lafahay xanuuna, waxaa laga yaabaa in malaf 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 lagu siiyo, lagu soo diro, because waxbaba lagaama fahansanaya. Maxaa lagu qaban karaa? Waa sidaa hadda kuu eebinaan kuu leeya, ii waran. Ani haddaa ila soo xiriiraysid, ii waran. Haddaa warrami karinne, iga leexo. Maalintaa warrami kartid ila soo xiriir. Meydka cafiya haddaana la dhihin waa kuu joogaa. Intaasaa ma maroyaaba. Ani waa daalay, waa daalay, waa daalay, waa daalay. Marka hadda iyo dan bal lafihii haddii loo yimid, kheyr Allah ku siiyee, ha lagula caawiye, Allah ku caawiyee. Bal waxaad samaysaa, lafahaaga war naga siiye, cuntadaada waa siiye. Dadka qaar ma qaataan cuntooyin oo lafaha u fiican, ma qaataan, qorax ma helaan. Dadka qaar tiro 40 waa ka weyn, da'aa soo qaqabanayso. Da-du da hal habeen kuguma fariisanaysa, moogtahay, tartiib tartiibay kugu qaqabaneen.
Waagaa yareedbo tartiib tartiibaa xayi u noqotay, mogta? Baby yaroo 1 sana oo orod isku taabanaya ma arki kartid. U dhacdhaca, u dhacdhaca, ilaa hadda looba bilaaba saanta, mogta? Sax, 2 sano, 3 sano, 4 sano, 5 sano, cunuga 10 sano markuu gaaro waa ordaa hadduu ku yiraa ciduma soo qaban karta haddaanan amar kale helin. Ilaa 20-ka sano waa la biibaa. Wixii ka dambeeya xoogaa tartiib tartiib maaragtay ah waa lasoo cuslaanaa, hadduuna weliba qofka active ahayn, uunan orod badnayn. Marka maxaa u malaynaya markaa 20 gadaal iska marisid oo 30 gadaal iska marisid oo 40 gadaal iska marisid, marka dambe lafa xanuunku wax keenta waaye da'da. Da'ba da'da ka dambaysana haddaadan isku rooroonaanin lafaha, waxaa laga yaabaa korba inaa u kici weysid. Mararka qaar dheecaanka lafaha dhammaado, wax kale ma jiraan, dheecaanka lafaha dhammaado. Soo kordhi insha Allah, bal isbaar, dhaqaatiirta soo wareyso. Nafaqaa loo baahan yahay. Cunto Soomaali mau haysato nafaqa badan oo jirka u roon ma haysato. Cunto Soomaali waxaa inta badan ka bixi karo qofka markay da'da u xiilinayso. Qof yar markuu yahay, dhalinyaro yahay, dhowr iyo toban sano, dhowr iyo 20 sano is okay. Haddaa xataa indhahaas ku qabato 30, 30 iyo jajab, okay, cunto Soomaali waa laba laqi kartaa adoon walwalaynin. Tiro afarta markaa gadaal iska marido, ka fikir waxaa cunaysa. Haddii kale wax badanaa ku wada liqliqanaa, jilbaha, garbaha, meel kasta, xusullada, xagga sinaha, ilkaha, adiga dhan raabaq. Ay cuntadeenna waa macaan, waana carbohydrate. Wax tabar inay ku siiso energy maahane, nafaqa kuma siinayso. Dad badanoo hadda la yaaban caafimaadkana cuntada leena laga gaaray. Cuntada iska toosiya, khayr Allah isiiya. Naftaada waxa ugu baaqdo ayay ku baashaashaa. Naftaada casuun. Hadda maanta qof marti hadduu ku imaana, waxaa jeceshaa inaa ka farxisay, sax? Gurigoo qurux badan, cuntadoo kale nooca, serviceka, salaanta, sheekada, waxa qofkaas maalintaas waa usoo xiisaa gurigaaga, sax? Naftaada saasaa u xiisoota maalin walbe. Iskugu baaq, iskugu baaq, iskugu baaq. Buuqii qaylo iska daa, jimicsiga ha ka dayrinin. Haddaad heli karta gym meeshaa joogta, haddaan laga heli karin gurigaada ku jimicso, cidla ceebtaada ma sheegto. Khayr Allah isii. Muraadyada waa badan yihiin, Allaha aqbalo, Allahana sahlo. Lafa xanuun lama ammaanin, ha suganina. Lafaha cilado badanaa ku dhaco. Lafa xanuun hadday jiraan ha sahlanina. Kala saara murqa xanuun iyo lafa xanuun. Muruqa markuu ku xanuunayo waa muruq xanuun, waa wax maaragtay seed ku go'ay camal waaye. Lafaha markay ku xanuunaan waa dikaan gudaha ah, sida inay meesha maal ku jirta camal ama gudaha ay dhaawac ka tahay camal. Markaasoo kale waa inaad u samaysaa isla tacaal. Qur-aanka Ilaahay ku aqri, dabadeedna massage bilow, afkana nafaqada ka bedel. Waxaad hadda cunto oo dhan iska stop, wax kugu cusub qaado, waxyaabo badan oo nafaqaa baro, fitamiinaad doono, farmasiyaha gal, dhaqaatiirta free-ga ah dadka haysto, sida Yurub dadka joogo ama dadka maaragtay aanan income badan soo gelin oo dowladda ay ka caawiso daawooyinka. Inta badan dhaqaatiirtaa laga daba wareegaa, dhaqaatiirtana wax ma qabanayaan. Inaad iska xanuunsatood, iska calaacashood, iska yuusto haddaad rabta ma ogi, laakiin cilladda aad la cadiban tahay inaad ka dhex baxda haddaad rabto, waa inaad nafaqa doonataa. Haddaad tagta kawaanka ama xalaalmiidka, lafaha ahaataa waa lacag 2 shilin, 3 shilin, 5 shilinaa la bixiyaa. Iska soo ururso lafa badan, ha ka xishoonin. Haddaad doonto macaamil ka noqo oo nambarka xalaalmiid ka qaado ama kawaanlaha nambarkiisa qaado. Lafaha ii diyaari dheh, noocaa rabtid, qoorta diyaarso, dhabarka diyaarso, waxaa jeceshaa qoobabka maa la dhahaa ama kuwa hoose, maxaa la dhahaa, qoobabka leega ama feetka diyaarso, digsi roon gado, wax quur, dhaq, nadiifi, qal ku dhaq, milix ku dhaq, dabadeed dabka saar. Muddo badan ha karkaraan, muddo badan, saacado, 3 saac, 4 saac. Lafaha qaar 24 saaca la kariyaa. Dheecaanka lafahaas ka soo baxaya miir, kabacdi maraq ahaan u karso. Xulbad ku karidayaa haddaa taa qof ay caloosha u bannaan tahay ama nin rage. Xulbad ku dar, filfil ku dar, sanjabiil ku dar, yaayan fresh ku dar, waxyaabaha lagu dardaroo dhan, kamsarada iyo xawaashadii ku dar.
Iscasuun maraqaas haddana kasii miir waxaad ku karkariday, liin dhanaan iyo basbaas waxaa jeceshaa ku darso, koona fariiso, qaado roon oo godan oo maraqa lagu fuuqsado doono. Iscasuun, dheecaanka lafaha kuu soo noqda eh. Haddaad intaad fitamiin toba bilowdo, shaaxyada loo caba bilowdo, maraqyo toba bilowdo, caano garoor, qudaar, furuud, wax Ilaahayna aad ugu mahadido waxaanood khayrood kala wado. Lafa xanuun laga yaaba inaad lagta kubi laheyd ama aad la soo qallooca leed oo goobo kula geli laheyd. Waa aragteen dad badan oo waayeeloo 70kii iyo meelahaasii maraa, 60 iyo xoogaa iyo waa soo rogmeen. Waayo ma nihin dad isku rooroon, ma nihin dad maraq fuuqsado, ma nihin dad isdaldaliigo, dad dadabaasho, dad iskulkululeeyo, dad ma masaajeysta ma nihin. Gow gow gow, lafaha xanuunaa maxaa sameeya? Lafaha xanuunaa maxaa sameeya? Howlaa lagaa rabaa, howl. Waxna ogolow. Wuxuu hadday tahay free, sida duceyso, dulqaado, sabar, waa free, ha ka faanin. Haye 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 haye, smotis waa waxaas. Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay bari, Ilaahay inuu xataa dabiibkaaga uu nuurka kuu saaro. Waxaa jira 100 wax ama 1000 wax oodan garanayn magacooda, lafahana u roon madax ilaa iyo lug. Haddaad ducada badsato, Ilaahay baa kuu sahlaa. Laakiin qaar waa ka xishoonaa, qaar ma karkari karo, qaar ma doondooni karo, qaar maba awoodi karo. Amin juhdi ma gelinaysa caawa nafta qudha halkaas dale suukaa keeno. Haye haye hayaa leedahay, dahab iyo doolar waxaa haysaa dhiibay. Naftu waa macaan tahay, laakiin intaa nafta aad dirqin karto waa dirqine. Dadkaas waa la sheegay, waxaa la yidhi bukaan socod waa bukaan socod. Aniga hadda 80% waxay la soo hadla bukaan socod waa. Wax maba rabaan inay qabsadaan, warkiina waa i weydiinaan. Intaa idinku filan war anaa idii warramaya. Ilaahay intuu iga garasiiye soo fadhiista kuraasta kore. Lafaha xanuunaa maxaa sameeya? Lafaha maxaa siisay? Lafaha maxaa siisay? Waxaadan adiga siinin aad rabtaa inaa laguu sheega le xitaree sheego kaligiis. Bax doono wax kuu masaajeeyo, adiga masaajeyso, xataa mashiino masaajaa jira, soo gado. Hadal, speak, dadka la hadal, war weydii, dadka dhexgal. Haye, midada kale suuqa tag. Ha ka faanin cuntadana, ha ka faanin qudaarta. Haddii kale iyada le usoo noqonee. Markaad saana isku rogi weysid, saana isku rogi weysid, alwaax noqotid, adoo raadinaa xalaa aa lagu arkaa. Marka xal Allaha keeno. Dheecaanka lafaha waa dhammaadaa, lafaha waa isxoqaan, waa jajabaan, waa burburaan, waa qaqaloocdaan. Ee ha sugin, haddii kale halkaasaad berri mare adigoo soo rogmay, soo rogmay oo amar kugu dhacay oo saa usoo rogmay oo tukuba. Intaad yar tahay le waxaa toosan tahay moogdo 40-ka iyo 50-ka iyo xoogaa waa la tootoosan yahay. Car 60-ka dhanka kale ha loo dhaafo. Labadaada lugoodoo kala jeedo ama isku jeedo, dhabarkaagoo soo rogmay, adoo dhinac u fooraaro, adoo isku sii yaraata lee lagu arkaa. Maalinta dambe wax kasta haddaad samaysid kor iskuma kala qaadi kartid, waayo tiirka mar horeu soo jabay, tiirkayuu kaa jabin. Khayr Allah isiiyo. Waa inoo topic-ga kale hadduu Ilaah yiraahdo. Ha lays ogaado, lafaha waa burburaane, ha lays ogaado. Ciladaha qaarkoodne waxa waaye lama qarsado. Dhakhtar kastoo laguu geeyo marbaad cunto u baahantahay, cunno, maraq, caano, sharaab, shaax, fitamiin. Dhakhtarka wuxuu kuu qaban kara male. Dhakhtarka jikadaada muu galaa? Maraq esh calaamu kaaga soo tuura? I don't think so. Dhakhtarka 114-ta qur-aanka cadadiisa ma ku saaraa? I don't think so. Wadaadaa u baahan tahay adigana intuu Ilaahay ku garasiiyo isku aqri. Dhakhtarka haddaad naxdo oo kurbootood naxnaxdo, makuu qalbi salaaxa? Maanta o dhan makuu sheekeynaa? Maanta o dhan muu qalbiga kuu dejinaa oo kaa qoslisiinaa, wax ku fahansiina? Hadal yaroo gow gow ku siinaa. Next qof kaleba uu cooyaabo, qofkaasna hadal yaroo gow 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 gow. Next yaa ku xigo? Wixii goobuuba iyo wixii kala qalloocana adikaydii taallaa. Taaha haddaa jooji weysidna qaliinaan kuu diyaari. Soo dhawo, miiska soo fuul, maanta adaa lagu qalanaya. Hee, suuqa meesha qudaarta tag, meesha hilibka lafaha ka soo gado, malaayga soo gado, lafoo dhan soo gado, ayu lafo waxaad awoodid. Laakiin process-ka haddaad uur leedahay ha badsanin. Adoo uur leh xataa lafahaada waa kobci kartaa. Galaaska caanaha gabadha uur kale waa qad. Gabadha uur kale cunto ma cunto miya? Cuntooyinka qaar leh laga yaabaa inay uurka wax yeelaan.
Maraq haddaa qaadanaysa, idaha qaadanin, ari cad ka cab, malayna ha ka cabin. Daaseed chickenna waa ka cabi kartaa ama digaaga. Daaseed hana badsanin maalin kaste. Qudaarahaaga, salaradaada, waxaaga, cambuuladaada, waxa digirahaaga, waxaaga cuncun. Dayradana joojiya. Gabdhaha qaar ilinaa ka socota markay warka duubaan. Beeq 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 beeq. Dhakhtarkii wuxuu yidhi lafahaagi waa jajabeen, biraa la gelinaa. Hadda le orod, hadda le gacanta isku qabo, iscasuun, qada, quraacasha, iscasuun, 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 caloosha buuxso. Khayr Allah ku siiyo oo farax oo Ilaahayna ugu xamdi, Ilaahay ugu shukri dadaalkaanaad naftaada u wado, cid kale ilaa uma wadidi. Khayr Allah idin siiyo. Intaasaa iga tabara aniga. Fadlan lafahaaga ogow, lafahaaga ogow. Ilaahay kasta kow, Ilaahaa wax oge. Lafahaaga ogow. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.